Odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ayaa waxa ay eedii ugu dambeysay u jeediyeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa ayna ku dhaliileen ninkan naflacaariga ah ee SNM in uu ku fashilmay wax walba oo la xiriira dagaalada tooska ah ee uu qaaday iyo sidoo kale gulufkii uu ku ekeeyey gobolka Sool, taas oo ay ku sheegeen in ay waxba kaga suurageli waayeen, nidaamkiisuna uu si toos ah ugu fashilmay. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ayay ku sheegeen inuu yahay nidaam fashil uu dul hoganayo, islamarkaana si walba uga aradan marka la fiiriyo dhanka hogaaminta iyo tillaabo walba oo dadka deegaanku ay qaadayaan, taas oo muujinaysa islamarkaana bannaanka soo dhigaysa in si walba nidaamkan iyo naflacaarigiisuba ay u fashilan yihiin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa xalay waxa uu si toos ah isugu yeeray xubno siyaasiyiin beesha Isaaqa, odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno isagu uu ku kalsoon yahay. Faysal Cali Waraabe ayay madaxa isla galeen kadib markii ay hadleen Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Saleebaan Gaal. Odayaasha iyadoo weli hadalka uusan gaarin ayay dagaalameen Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi, taas oo fashilisay guud ahaanba shirki. Odayaasha ayaa hadda waxay si toosa ugu doodayaan in Muuse Biixi uu fashil dhex taagan yahay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo nidaamkan laga sugo. Waxayna sheegeen in isku dayada kala duwan ee nidaamkan iyo tillaabooyinka gaarka ah ee uu qaadayahi dhammaan ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee nidaamku uu wajahayo ayay ku sheegeen inay yihiin kuwo mar walba hoosta ka xariiqaya go'aanada iyo tillaabooyinkooda gaarka ah, islamarkaana Muuse Biixi ayay sheegeen in uu caruurtii yaryaraa ee beesha Isaaq si walba u fashiliyey, nidaamkiisuna uu yahay mid aan wax badan soo kordhinin. Xaaladda iyo sidoo kale dhibaatada ay wajahayaan ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay mid aan wax badan laga qaban karin, caqabaduhuna ay yihiin kuwo isa soo taraya. Arrimahan iyo culeysyadan gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya guud ahaanba beesha Isaaq. Qaar ka mid ah odayaashu waxay sheegeen in ciidamadooda iyo sidoo kale caruurtoodiiba ay ku dhammaadeen deegaanada SSC, islamarkaana aysan garanayn waxa rasmiga ah ee deegaanadaas ka jira iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid ay la yaaban yihiin ilaa iyo hadda iyo tillaabo ay fahmi la'yihiin macnaha rasmiga ah ee ku jira. Odayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay halligeen caruur badan, ayna garan la'yihiin sababta rasmiga ah ee halaagan ay ka faa'iidayaan iyo waxa ku dhex jira. Arrimaha hadda dul hoganaya ayaana waxa ay yihiin kuwo si toosa u sii badanaya iyo go'aano marnaba aan indhaha laga qarsan karin. Caqabadahan iyo culeysyadan ayaana u muuqda in ay meel walba ka saameeyeen nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo sidoo kale xubnaha kale ee saameynta ku leh ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale la qaadanayo tillaabooyinka wax ku oolka. Culeysyadu waa kuwo isa soo taraya marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ee SNM iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee uu wajahayo. Si weyn ayaana isha loogu hayaa nidaamkan oo dhan walba ku fashilmay marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta intaba. Ciidamada naflacaariga ee SNM ayaana ku jira maalmahoodii ugu xumaa. Waxaa la burburiyey maanta islamarkaana si toosa loogu tuntay difaacyadoodii ugu adkaa ee bariga Goojacade, halkaas oo Cabdimadoobe uu dul istaagay kana sheegay in la jebiyey naflacaarigii, jabkuna uu yahay mid ku sii soconaya. Naflacaariga ayaa hadda waxaa dul hoganaya eedo, culaysyo iyo sidoo kale caqabado xoog leh oo saameyn ku yeeshay, waxaana isha lagu hayaa maalmaha soo aadan iyo sida naflacaarigan ay ula dhaqmaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ciidanka intaba. Caruurtii uu keenay Oog ayaa fashilmay, waxaana si walba meesha uga baxay dhaqan walba oo nidaamkaas lagula shaqayn lahaa, islamarkaana ay kusii wada howlgeli lahaayeen. Dhammaan dhaqamadan ayaana waxa ay yihiin hadda kuwa aysan wax badan ka soo baxayn marka la fiiriyo xilligan iyo caqabadaha gaarka ah ee wajahayaan. Culeysyada iyo caqabadaha dul hoganaya.
Ayaa waxay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Dhibaatooyinku waa kuwo faraha kasii baxaya, xaaladahooduna waa kuwo kasii daraya. Taasina waxay muujinaysaa sida dhinacyadan ay ugu fashilmeen guud ahaanba wax ka qabashada xaaladaha gaarka ah ee deegaanada iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Arrimahan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa mar walba saameyntoodu ay kusii badanayso dhankaas iyo deegaanada SNM. Deegaanada SNM ayaana waxay hadda si toosa ugu jiraan maalmo aad u liita iyo sidoo kale dhibaatooyin aan marnaba la dafiri karin, islamarkaana aan la inkiri karin. Xaaladahoodu waa kuwa si toosa u saameynaya marka la fiiriyo dhinacyadan iyo jiritaankooda, waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwo aan indhaha laga laaban karin. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ayaana ah kuwa kusii badanaya. Dhibaatooyinku waa kuwo baaxad leh, waa ay sii badanayaan, way isbiirsanayaan, wayna kusii badanayaan marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada SNM. Odayaasha dhaqanka beesha Isaaq hadda qayladhaan ayay afka ku dhufteen. Waxay sheegeen in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi uu carruurtoodii halligay, uu dhibaateeyey, isla markaana uu dhagxumo faraha u geliyey. Gooja Cadde ayay sheegeen intoodii badneed ay ku baabi'een. Kuwa waxay sheegeen in hadda ku dhibaataysan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Kuwa kalena waxay sheegeen in aan la isku halayn karin marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ayaa ah kuwa aysan wax badan ka garan karin iyo sidoo kale dhinacyo aysan fahmi karin waxa ku hoos nool, iyadoo tani ay ka dhigan tahay inay tahay markii ugu dambeysay ee ay qaadan lahaayeen go'aanka iyo xilligii ugu habboonaa ee sida tooska ah loo dhaqangelin lahaa go'aankooda. Caqabadaha iyo culeysyada ayayna sheegeen inay kusii badanayaan, islamarkaana sii dulhoganayaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaanada SNM balaayadu ay kusii badanayso, magaalooyinka Berbera, Burco, Hargeysa iyo meelo kaleba dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, jifooyinku ay hayaan, la iskuna hayo hanaanka maamulka iyo wada deganaanshaha. Deegaana hoostaga Burco ayay sheegeen in Habar Jeclo waa Habar Yoonis iyo Habar Awal ay isku dagaalameen. Deegaana Caynaba hoostaga Habar Jeclo iyo Habar Awal ay ku dagaalamay. Arab iyo Habar Awalna waxay ku dagaalameen deegaanka Cunaqabad ee hoostaga magaalada Hargeysa. Arrimahaas oo dhan waxay sheegeen dhibaatada Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ay wadaan ay tahay. Waxayna hoosta ka xariiqeen in lama huraan ay tahay in la dhaqangeliyo wax walba oo dadka iyo deegaankaba isku wadi kara, Muuse Biixina meesha laga saaro, taas oo ah fariin adag oo loo diray Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, islamarkaana muujisay sida adag ee nidaamka Muuse Biixi looga soo horjeedo iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ay wajahayaan. Culeysyadu waa kuwa aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Dhibaatadu way kusii badanaysaa gudaha deegaanada SNM, waxayna u muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Waxaana si weyn odayaashu hadda ay ugu arkaan Muuse Biixi uu dhiiqooyin siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa ciidan, kuwa hogaamin iyo sidoo kale kuwa dhaqanba uu galay. Arrimahaas ayaana waxaa bannaanka ay soo dhigayaan qaabka odayaashu ay uga dayrinayaan tillaabooyin kala duwan ay wajahayaan iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay wax uga qabtaan ama u meelmariyaan. Arrimahaas oo u muuqda inay yihiin kuwo isbiirsaday oo bannaanka usii baxaya, waxna aan laga qaban karin xilligan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha, tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan iyo go'aanada kala duwan ee sida tooska ah odayaasha Isaaq uga soo baxa.